Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarka qiimaha nagala socodsiin aan soo gudbinayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay kugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto barnaamijyada, waraysyada iyo wararka. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Waxaa burburiyey markii hore awooddii qaranka oo markaa loo adeegsaday shacab, loo adeegsaday lagu caburiyo, laguna xukumiyo. Soomaalina inaan awood lagu xukumi karin waynu aragno, way soo muuqato, way wax macnaha markhaati madoontaa weeyo ina hor yaalla. Soomaalidu waxyaabo badan baa marka hadda kala miirmi doona. Waxyaabaha kala miirmi doona waxa weeyaan waa saraakiil, maxaan ku idhaa, ciidamada saraakiisha. Waxaan u malaynayaa inayna habboonayn, innagana lafteeduna aynan aad u dhiiri gelin kuwa ku qamaamaya qoriga markaas ee mar walba xalka qoriga moodaya. Haddii laakiin ay ka fursan weydo, sarkaalku waxaa ka horeeya hadda sida Saadiq John oo kale in uu istaago isagu inuu difaacayo macnaha danta ummadda Soomaaliyeed, sharcigii iyo xeerkii iyo ama dastuurkii ay dhigatayna lagu taagnaado, dan siyaasadeed oo gaarana inaanu u taagnayn una macnaha shaqo u haynin. Qaranku wuxuu hayaa ay tahay inuu qarannimada Soomaaliyeed iyo dastuurkeeda inuu difaaco. Siyaasiguna waxa weeyaan, waxaan xasuustaa laba erey oo uu leeyahay, macnaha gogashii ninkii siyaasad ku muransanay gogasha teendhaday taallaa, teendhada sabab looga soo cararana ma garanayo. Marka ninkii siyaasiyiinta, maxaan ku dhahay, muran la qaba ama siyaasad muran ay jirto, waa inuu teendhada ku noqdo. Magaaladana waa magaaladeydii, mana rabo inay dundunto, isla markaana dhiig lagu daadiyo. Waana shay aanan doonaynin, buu yidhi, mar dambe inaan xildhibaan xasaanad kula ummadda Soomaaliyeed inaan soo xidho ama aan soo dilo. Waa sidaa kolley laga shaqeeyey, haddana waa sida la raba. Waxaase hadda ku jirta ninku milankiisii uu joogaa, waa nin sarkaala, waa nin dhalinyara, mustaqbal kale siyaasadda, waxaan jeedaa ciidamadiisa iyo wixiisa. Waxaan u malaynayaa mowqifkaa u istaagay hadduu sii hagaajiyo oo uu sii adkaysto, islamarkaana, maxaan ku idhahay, mucaarid iyo muxaafidba uu isku dayay inuu wax kasoo, macnaha inuu nabadgeliyo. Hase ahaatee nabadgelyada waddanku inay maanta waxyaabaha anigu aan diidanahay baa waxaa ka mid ah laba wiil oo isku jifo hoose hoose ah inuu, maxaan ku idhahaye, intuu mid yidhaaho waan ka qaaday, mid kalena ku bedela. Markaas labaduna laba sarkaaloo hadda dhalinyaro oo firfircoon ay yihiin. Waxaanan u malaynayaa labadooduna haddii uuna marka horeba ugu talagalin labadoodaba inuu ka takhaluso oo si dadban uga takhaluso oo isaga iyaga isku dhufto, inaanay, maxaan ku idhaha, waxyaabo isaga dana u gaar ah inuu markaas shax meel kale uu ka ciyaaraya ah, inuu dhalinyaradan saraakiishooda iska hor keeno, taageerayaashooda kala jebiyo. Taana waxaan u malaynayaa reer Xaaji Saleebaan inay odayaal ka qiimo badan oo macnaha ka caqli badan shaxdiisa inay leeyihiin. Labadan wiil ee dhalinyarada maaragtay saraakiishaana inay kala dhex geli doonaan baan aaminsanahay. Madaxweyne Qoorqoor waxa weeyaan, anigu rajo badan baan ka qabay, in fact welina kama rajo dhigin. Waxaanse u malaynayaa inuu noqon doono the game changer, inuu noqon doono, xaaladuna ay ku noqon doonto waa beriye oo kale. Waxyaabo surprise ay dhici karaysaa. Haddii ay dhici weydana, waxaan u malaynayaa inuu Galmudugtan ka lahayn xaaladda meesha ka jirtana malaha inaanuba laba soconinba, laakiin waa nin weli macnaha fari ugu laaban tahay oo aan isleeyahay waxbaa weli ku macnaha hadhay. Waa dhici karaysaa in badbaadada Soomaalidu meel kale ay ka soo baxdo. Waxaynu ognahay Kampala Accord qaabkay ku timid, Farmaajo isagoo ra'iisul wasaaraha shayga keliya ee laga waayey inuu doorasho u dhaqaaqo, inuu dibi heshiisiin galo, laakiin waxa ugu badan uu samaynayo uun markaas uu ku mashquulsanaa ciidan baa halkana, ciidan baa halkana uun ahay.
Cusmaan.
Waqtigiina marka almost doorashadii soo dhawaaday, markii soo gaadhayna inaynaba uba caddayn, isagiina wax kale uu bilaabay, uu ismoodayba inuu waddanku isagu uu ka macnaha dee uu yahay, maxaan ku dhahay, awoodda keliya ee markaa jirta.
Line-ka ku jiro, line-ka ku jiro, line-ka ku jiro.
Madaxweynihii magacaabayna uu markaa u qaatay inuu yahay ceremonial inuu yahay. Therefore doorashadii oo soo dhowaatay oo wax ka yar, maxaan ku dhahay, 6 bilood markaa ay harsan tahay, in uuna wax qorshaa iyo fikir iyo talaba aanu ka haynin, muranka meel kale uunu saaray.
Tiina Kampala Accord ku timid, waxaa lagu bedelay Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu bedelay. Waxaynu ogeyn doorashadii siduu u dhigay, baynu ogeyn magaalada gudaheeda in lagu dhiga bay ahayd. Waxa weeyaan ra-iisul wasaare doorashadu keenay baa ahayd inaan meel kaleba lagu aadin oo Muqdisho in lagu sameeyo. Macnaha waxa weeyaan Sheekh Shariif madaxweynihii ha ahaada, laakiin ninka farsamada waday ee wax sameynayay ee waxa maxaan ku idhaha shaqada lahaa waxa weeyaan Cabdirashiid Cali Sharmaarke ahaa. Dabcan creditka madaxweynihii baa qaadanaya, Sheekh Shariif baa qaadanaya, laakiin haddana shaqadii waxa qabtay, maxaan ku idhaha, Cabdirashiid Cali Sharmaakaa qabtay. Waxaynu ognahay sidoo kale Sheekh Shariif sidii loogu igmaday inuu ammaanadii ummadda Soomaaliyeed ee u dhiibatay inuu ku soo celiyey miiskii oo doorashadii dhacday markaa aynu ogey. Halkaana conditionkii, maxaan ku idhaha, Soomaalidii meelo badan ku shiri jirtay uu dib uga soo celiyey oo dowladnimadii markaa ay noqotay dowlad rasmiya oo la aqoonsan yahay ay noqoto. Markaana ay uu keenay Turkigii, uu keenay dowladihii safaaradaha ay ka furteen. Turkiga aad arkaysa ee markaas lasoo sasabay ee la keenay diyaaradihii ugu keenay waa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, macnaha shaqadii ay isaga dambeeyeen. Waxaynu arki jirnay magaalooyinka jidadku siday ahaan jireen baynu ognahay. Waxaynu ognahay magaalada inayna diyaarado caalamiya, flight caalamiya inaanu iman jirin. Waxaynu aragnay marka maanta in lala yahay ammaanadii Soomaaliyeed, dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku ammaanaysteen in miiska loo soo saaro. Taa haddii la waayo maxaa dhici karaya marka? Ammaanadu macnaha waxa weeyaan heshiiskii iyo qaabkii iyo wixii Soomaali dhaqankay u lahayd, doorashadii qaabkay u dhici lahayd haddii laysku diidan yahay, waxay ka dhigan tahay macnaha ninka doonaya inuu doorashada galo ama uu xilka haya weeye had iyo jeerka khaladka uu la yaallo. Waxaan u malaynayaa marba haddii ayba taagan tahayba xilkii baarlamaankuna uu dhammaaday, xilkii madaxweynuhuna uu dhammaaday, macnaha waxa weeyaan waa nasiib darro aad u weyn weeye. Haddii la odhan karayo waxay ku doodaan baarlamaanka baarlamaan lasoo doortay unbaa bedelaya, madaxweynahana madaxweyne lasoo doortay unbaa bedelaya. Haddiiba la diidan yahay doorasho in la aadana, maanta waxaynu arkaynaa sheekada waxa weeyaan waxay kusoo koobmaysaa, Axmed aana hadalka ugu dambeeya hadalka kusoo gabagabaynaya. Dadkii yidhi, maxaan ku idhaa, markii la yidhi waynu socon kari laanahay ama waynu kici laanahay aynu oradno doorasho, waxa la qaban laayahay, maxaan ku idhaa, tii dadbanayd baa la qaban laayay. Markaasaa waxay ku leeyihin waxaynu aadaynaa doorasho hal qof iyo hal coda. Conditionskii meesha yaalayna waa fact soo way jira, waddankii gacanta laguma wada hayo, Processkii iyo wixii oo dhan ee la marin lahaana lama hayo.
Afgooye lama tegin.
Somaliland dabcan waxa weeyaan one man one vote bay samaysaa, weliba biometric ay samaysaa, laakiin dee waddanka oo dhan bay wada maamushaa, tuule tuule u maamushaa, dadkoo dhanna ilaa reer baadiye iyo ilaa reer magaal way u tirsan yihiin. Laakiin magaala dowladdan aan gaari karin, Afgooye aan gaari karin, habeenku markuu dumana aan jidka soddonka aan aadi karaynin, waxa weeyaan inay dadka ugu sheekayso, maxaan ku idhaha, waxaynu aadaynaa doorasho hal cod iyo hal cod aadaynaa.
Ada soo jeeda riyo waa Daytime dreaming.
Ka dhigan tahay afartii sannadood wixii lasoo qaban waayey 4 sannadood oo dambena xataa laguma qaban karayo. Marka runta loo hadlo, conditionku waxay ku xidhan tahay sida waddanka nabadgelyadiisa loo sugo ee qolada, maxaan ku dhahay, argixisadaa looga saaro, dadkana, maxaan ku dhahay, laysu fahansiiyo. Waxaan u malaynayaa saraakiil yaryar oo fara badan waddanka way soo baxeen, saraakiil hore oo, maxaan ku dhahaya, khubaro oo waaye araga oo aqoon lehna way joogaan. Hadday iskaashadaan waddanka nabadgelyadiisa waa la sugi karaa, laakiin meel uuna Farmaajo joogin Soomaali way heshiin karta.
Waa mahadsantahay Jamaal. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga meesha naga soo wacayso?
Umalaynaa.
Magaca meesha naga soo wacayso?
Seattle Washington aan idinka soo wacaya. I'm the owner of Mogadishu.
Okay, annagu inaan ownerka kumaana weydiinin.
Ka soco, ka
Barnaamijka fikrigaa ka dhiibo Muqdisho.
Muqdisho wuxuu ka wadaa malaha page buu ka wadaa.
Gaar ula ma jiro.
Mama Axmed, Axmed, page buu ka wadaa, magaaladii kama wada maanu mahay.
Owner waa qumaya, soco, owner wey, soco.
Waxaan u kaadiye. Anyway, Marka fikirkaa ka dhiibo, maanta waxay dhacay Saadiq oo isna xilka laga qaaday, laakiin hor istaagay in baarlamaanka ay si sharci darraa ku kordhistaan, Farmaajo oo 2 sano sharci darraa ku darsaday.
Go ahead.
Fikirkaa ka dhiibo, welcome.
Sadaq is not a big deal to me because he's the killer of ciyaalkii security oo maxaan ku rahdaa
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ninkan
Adigu maxkamad ma tiida, fikirkaaga nala wadaag, walaal.
People, they can change micnaha.
Horta Soomaali ku hadal, dadaa Soomaaliya
Annagoo dhan muslimna toobadaa noo furan oo shalay qofka intuu qaldanaado maanta wuu saxsanaan karaa. Isaga wiilka individualka, he did a good job. Naftiisana wuu sameeyey, dadka magaalada degan uu sameeyey, missionka meesha ka socday ayuu sida Xuseen Ceediid oo kale information u dhiibay. Xuseen Ceediid asoo maskaxda xabad lagaga hayuu yiri Soomaaliya iyo Ethiopia isku darsanaysa. Markii dambe oo la weydiiyo wuxuu yiri filimka siduu ahaayaan sheegay, macnaha it was information to give it to you guys. You understand? Marka yarkan filimka madaxtooyada ka socdoo lagu soo amray, asaga waxaa lagu soo amray, waxaa la dhahay go ahead, secure 2 years of waxaa la dhahay extended. Markuu madaxtooyada ka soo baxeen wuxuu yidhi Hawiye waa ku toogana markuu ku helaba dee ilan 2 yearka way dhammaan doontaa, Farmaajo uun 100 sano kadib waa dhimanaa moota.
Dantiisuu gartay, danta Soomaaliyeedna uu gartay.
Forever. Mogta? Marka people, they can change their mind. Alxamdulillah, shukra rabbil caalamiin. Khalid ibn Walid asagoo maxaan ku irahdaa asxaabta rasuulka nag ka dhiga, haddana Ilaahay wuxuu ka dhigay asxaabta rasuulka kuwa ugu qiimaha badnaa mid ka mida, mogta? People, they can change, laakiin
Waa isbedelaad leedahay, tallaabo fiican buu qaaday. Okay, u soo noqo marka baarlamaanka.
Isaga informationkiiuna siiyey miiska saarnaa, something we didn't know before messageka loo soo dirin qolooyinkan oo lower parliamentka markino. 140 qof oo la ballansaday baarlamaankan waqtigiisa uu dhacay, waxna aan kordhin karin, waxna aan dumin karin, waxna aan dhisin karin. Marka horeba 275 markay yihiin, sharci markii la baasinayo waa inay 75 percentage fadhiyaan.
Two third percentage, two third weyn.
140. Yeah, 140 raxweynoo iibsan oo heehaabaysa iyo maxaan ku idhaahdaaye 75 kaloo mixed ah.
Hore uga soco, fikirkaaga nala wadaag taa
They cannot Oo la beegareeyey, they cannot bring Elias Afwerki to Mogadishu.
Lacag bay qaateen.
Elias Afwerki ideology, it cannot work Somalian territory because it's too
Fikirka inaad Soomaaliya nagula wadaagtaa fiican. Waanu ku maqalay fikirkaaga, walaal.
Meeshaan Eritrea waa half of Boosaaso. Shiica ah, kuwooda muslimkana shiica ah, kuwooda kufaartana falaasho ah. 200,000 oo Tigre ah qoortooda iyo dhiigooda ku maqan. Somali State si aysan Soomaaliya u caawin oo markay dekadaha dhacayaan, Somali State at least 4 million people are degan, just like Somaliland waaye. Jabuuti way ka tiro badan yihiin. Si aysan caawin dhan aysan u gelin ee dhankan usoo fiirinay ayaa waxaa laga horgeeyey ummad walaalahooda ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna Maxamedka rasuulullah sala alayhi wasalam dhehaysa. Falaashana waxay rabtaa inay Xamar ku maamusho, ay ku maamusto kuna maamusho daaquud Eritrea fadhiya, ayadana Addis Ababa intay qabsato ardulxabasha anaa isku magacaaba ay tiraahdo. War waxaasu qur'aanaan ka akrisanay, alxamdulilah, shukurlah rabbilcaalamiin. Yurubiyaanka gaalada ah ee Yuhuudda iyo Nasaarada uu yidhi Ilaahay ka fogaada, ha la tashanina, ka tashta, lakum diinakum waliya diina kula dhaqma, ayaa waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed waa dad muslim inay isfahmaan bisha Rabadaan awgeed. Khadiijo Diiriye iyo Fahad Yaasiin faalkooda bisha Rabadaan hal maalin Isniina ka soo hormari, magaaladana kale xerxer, wax kala qabqab, 2 sano ku darso, bal Rabadaanka fiiri inay dagaalamaan in kale. Ilan gaaladii baaba tiri muslimka ma dagaalama, hadhowna waxaan muslim ahayna dagaal bilaabayo, wixii xabad rabada waa Al-Shabaab ugu dhawaaq 77 firqa. We don't play that game, bro, in Mogadishu. No.
Haye, so usoo noqo marka.
600 600 $600 million ku baxday Black Hawk Down. General Aidid, he was not a religion person, he was a dignity person. Very difference mal.
Axmedow, taleefon badanna way nagu jira. Walaa, soo koob fikirkaaga.
Somalian human being.
Agaag, fikirkaaga soo taariikh uma baahnine, fikirkaaga hadda nala wadaag.
Somalia, Somalian Ay did missionkiisa saasuu ahaa.
Wax taariikhda inaga daa, usoo noqo fikirkaaga hadda.
$600 million diyaarad, $600 million product uu soo dhigay dhulka. What do you think? Marka annaga maalintiina waa soomaynaa, habeenkiina waxbaan
Mahadsan saaxiib, waa mahadsantahay, waan ku maqalnay. Fikirkaagana dadku way ku maqlayeen, annagu intaasumaan ku samayn karnaa.
Iyo Casmara, Ilyas Afawarki, maybe somebody can translate you and Abiye. At the daytime, we're gonna fast. At the night time, we're gonna jihad fi sabilillah, inshallah.
Halo, asalaamu calaykum.
Yarku waa cadhaysan yahay, isagaa fikirkiisa oo madax bannaan.
Fikirkiisa xor buu yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Laakiin cid talo iyo fikir iyo aragti siyaasadeedna la wadaagtaan u baahannahay. Nin iska cadhaysan oo cadho uun ku taageeraya iyo nin iska macnaha cadho uun ku mucaaradii uma baahan.
Waxaan ka codsanaynaa
Qalad badan waynu aragnaa, laakiin talaa loo baahan yahay.
Inaad pointiga aad toos u gashiin, iska ilaaliya muxuu ahaa taariikh dheer iyo waxa dadku wada og yihiin inaad dib ugu soo celiso. Waxaan u baahannahay inaan xaaladda hadda taagan aan ka hadalnaan u baahannahay oo aan ra'yi, fikir iyo talo aynu wadaagno. Dalka xaalad maaragtay horey aan oga dhicin buu galay. Madaxweyne 2 bilood sharci darro ku joogay ayaa haddana 2 sano inuu maaragtay ku darsado raba. Marka arrintaasaan ka hadlaynaa. Haddii aad wax nagu soo kordhinayso fikir iyo talaha, welcome, soo dhawow. Haddii aadan haynina middaas, waad naga raalli ahaanaysiin. Ma rabna inaan waqti ka lumino, annaga naga lowsiin. Halo, salaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Engineer Axmed, aad baan kuu salaamaya. Waa Keenan Axmed Khaas, waa Norway.
Okay, welcome, soo dhawow. Maanta wixii ka dhacay baarlamaanka waad la socotaa, 2 sano extensiona, Saadiq oo isna xilka laga qaaday markii uu baarlamaanka maaragtay yiri wax shoobara kama dhacayo. Marka fikirkaaga ka dhiiba, saa u aragta?
Wallahi aad baan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa Jamaal iyo asxaabta kaleba, aad baan u salaamayaa. Yaana yarka kale magaciisa salaamayn. Waxaana marka koowaad idin leeyahay Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaanba. Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa nabad iyo hanagu gaarsiiyo barwaaqo, insha Allah. Haddaan usoo laabto waxaana maanta dhacay, horaan u sheegaan u malaynayo, waxaa dee waxaa la yidhi nabar ogtahay naxdin mooye naaqus ma leh. Marka waxaan wax la qorsheeyey bay ahaayeen. Ilaahay baa yidhi, baa la yidhi waa qorsheeyeen, annaguna waa qorsheeyeen, teena ina ahaataa. Ka qolada mucaaradka iyo maamulada waa qorsheeyeen, waa qorsheeyeen, ninkaanina waa qorsheynayay. Marka sidii waa lasguraya, rag isgurayu yidhi, waa lasguraya intaasoo dhan. Laakiin keliya waxaan hadda doonayna caawa kolley aniga muhiim iyo inaan ka hadlo maxaa ka dhalan kara, waxaanay wax dhaqan geli karaa ama dadka Soomaaliyeed u qalma ma yihiin, ama dee beel caalama, ama dee ummadda Soomaaliyeed. Annagu beesha caalamkaan ka mid nahay oo dee buuraha ma sahnin oo xawayaan ma nihin. Waxaani wax lagu wada qanci kara ma yihiin mase ma ahan wey waxa meesha imaanaya. Marka su-aasha keliya anu I don't need inaan ka hadlo Saadaq John iyo ciidanka iyo arrimaha security wixii dadka ku shaqada lahaa ka hadleen. Waxaan doonaya arrinkan oo baarlamaanka iyo doorashada inaan ku ekaadaan rabaa. Waxaan doonaya arrinkani maantay, horta arrinkani waxaa loogu talagalay waa cabsigelin lagu cabsigelinayo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni, lana doonayo in la tuso indhaha caalamka saanna waa yeeli karnaa, waa jiifiyaano bannaan. Marka muhiimaddu waxay tahay saddexda nin oo kaleeto, saddexda maamul oo kale, inta ay ninkan ku hoos jiraan oo uu ninkani ay gacanta ugu jiraan, haddii aysan ayagu dadka u nixin iyo dadka oo aysan kasoo hoos bixin oo aysan oran waxaani waxa ka dhalanaya waxa ka daran ujeedada annagu aan leenahay, midda mahadhada ka dhalanaysa ka daran, haddii aysan dhihin, dhibaato weyn baa ka dhalanaysa. Xagga sharciyan haddii la aado iyo xag bini'aadanimo haddii la aado, labadaba way ka dhalan kartaa. Dadkan Soomaaliyeedna maanta looma baahna inuu sii kala tago. Meeshay joogaanna maantay waa meelay Ilaahay ku sugan karaan. Qofkii la doonayo in la doorto iyo ciddii doorasho gelaysa iyo ciddii cid jecel, cid waliba maantay mandate buu dalkani leeyahay. 4 sana 2 bilood iyo abaf baa lasii marayaa. Baalkii sheegay waktigii oo sharciyan loo kordhiyey ma jiro, oo hadduu wakti kororsanaya waxay ahayd asaga iyo baarlamaankiisaba intii ay sharciga ay ku fadhiyeen in waxaan laga shaqeeyo. Marka Waxaa moodaa qori qori ku taag. Waxaani maanta dhacay waxaa ka dhalanaya keliya waxa weeye inuu berri hore uu horta xallan waa lagu laabanayaa, Afisyoone waa lagu laabanaya, waa la tegayaa maalin la tagaba, ama berri ha noqoto ama berri damba ha noqotee.
Marka waxaad leedahay miyaa 2da sano ku darsaday waxba kama jiraan baad leedahay miya adigu?
Mama, waxaasi waxaani waa iska cagajuglayn, waa la tegayaa. Nimankaasa waxaa laleeyahay heshiiskii 17-kii wax aad ku soo dari kartaan oo shuruuda noocay doontaba haba yaraatee ma jirto. Kaas haddaan isku raaci weyno, maxaa marjaca weeye? Hadday nimankaasi kaas ka madax adaygaan, waxaa marjac noqon doona oo beesha caalamka iyo ninkan iyo nimanku kolkosha ku wata intuba ay isku raaci doonaan waxa weeye midka maanta dhacay. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa nimankaasi laftigooda geedkay saaran yihiin inay ka foqaan. Ninkaanna intuu cagajuglayn jira, intuu cagajuglayn kara waa cagajugleeyey, haddana kaarka u dambeeyey waa la xoqay. I don't know hadda what's the next thing.
Yimaado, sax.
Xaqiiqada in la iskugu yimaado hadda waa las wada arkay. Waxa meeshaan keliya laisku soo joogaa waxa weeye sheekada annaga idaacadaha hadalka naloo soo marsiiya, laakiin inside jobka meesha ka jira waxa weeye aniguna maamul baa tahay Axmed, anna maamul baanahay. Nimankan buu nimanka ku diraa Qoorqoor iyo Guudlaawe iyuu ku diraa nimankan Axmed iyo bahalkii. Marka waxay rabaan inay yidhaahdaan nimankaasi maadaama ay xulufo leeyihiin oo mucaaradka la socdaan oo madaxweyneyaashii horeta la socdaan, waxay ka dhaadhicinayaan nimankan madaxweyneyaashii hore iyo maamulkan iyo mucaaradkan iyo waxaan Xamar aad ka sheekaynaysaan iyo dad baa la laayay, annagaa mas-uul ka ah, xabadkay garaacanayaan. Kuwaana waxay leeyihiin war dadkani waa mas-uuliyiin hore, dowlad bay ka soo shaqeeyeen, maamul bay ka soo shaqeeyeen, haddana way u sharaxan yihiin, waxay tirsanayaan talada aan wax ka siino iyo maxaa idinka quseeya, anagu ma Garowaan ka hadalnaa, ma Kismaayaan ka hadalnaa, sheekada dhinaca kale u rogayaan. Waa xaqiiqada dhabta ah oo meesha ka jirta. Marka keliya waxaa la doonayaa nimankan.
Kaynaan, adigoon waxyaabaha qaarkood sii dul raacinaynin, fikirkaaga waanu aragnay. Marka horena waxaa tidhi waxaan ku ekaanayaa baarlamaankaan ku ekaanayaa. Almost hadda waxa weeyaan nearly 5 minutes waad dhaaftay. Fadlan soo koob adigoo aragti wixii ka hadashayna aragti adiga kuu gaara ay tahay aanan kugu tixgelinayn.
Thank you, thank you, Jamal. Aniga marka
Soo koob walaal, dad badan baa queue ku jira, cabashaa nooga timid, boqolaa dhowr boqoloo telefoon baa naan ka jawaabay.
Wada wada haa.
Axmed, aragtidoodu waxa weeye meeshani waxay u dhammaanaysaa waxa weeye shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo Farmaajo inta teendhada Afisyoone tagaan dalkan inay doorasho u diraan. Hadday ciddii diidda heshiiskaas ka soo horjeesatahay, waa cid u danaynaysa Farmaajo la jirta, ama si badan ha ula jirto ama si toosa ha ula jirto, dadka Soomaaliyeedna shaatiyaal kale u gashanaysa. Xaqiiqada dhabtahay waa taas. Cid kasta oo heshiiskaa ka soo horjeesata.
Okay, aad ba maasada, waa maqlay fikirkaaga.
Waad mahadsantahay, waan maqlay fikirkaaga. Cabdullaahi, qofka ku Axmed, telefoonada sii
Jamaal, ma haki telefoonada, hold the line. Jamaal aqoonyahan, waa ku salaamay, Ramadaan kariim aqoonyahan iyo Cabdulqaadir. Mar kale waan idin maqnaa, teleefon baan ku jiray khadka tooska landline ah. Kii mobilka mashquul aan saaray, do not disturb saaray, kii guriga layga soo wacay. Weliba waxay soo wacay Cabdiraxmaan Savana ay soo wacay, soo maydan garan. Oo niri barnaamijka.
Kaynaan Axmedow, aynu fasaxno marka dee nextka qolada kale queuga geli insha Allah.
Cabdullaahi.
Ya.
Keenan wax miyaa weydiinaysaa?
Maya, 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 fatax Keenan, Keenan fatax, Keenan fatax, ha dhegeyso, ha dhegeyso.
Mahadsan, mee waynu maqalay Kaynaan fikirkiisu uu cad yahay.
Waa cad yahay.
Isagaa u madax bannaan Soomaalidu inuu qofku shakhsiyan inuu madax bannaanaado.
Maya, si wanaagsan buu hadlay, point sax wuxuu sheegay in teendhada
Ama taageer ama kasoo horjeeda, laakiin
Jamaal, war baa soo gaaray.
Soo daa, soo daa Cabdullaahi, soo daa.
Waxay soo gaaray in nimankii Midowga Badbaado Qaran ay yidhaahdeen ilaa berri subax 12 o'clock. 12-ka duhurnimo ilaa 1-da duhurnimo, marka Soomaaliya xilliga shaqada laga bixi jiro, guryaha la aadi jiro, watan kulaylka ama ogtahay. Berri maadaama ay Ramadaan tahay, ilaa 1-da duhurnimo salaada duhur ka bacdi inay war sugayaan, ay ka sugayaan beesha caalamku inay subaxii wax soo saarto.
Alright, haye.
Haddii kale ay qaadi doonaan tallaabo cad. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey oo aan rabaa kuna soo khadka soo gal aan iri oo warbixinna ku siin doona Cabdiraxmaan Savana. Waxaa jirta kilometer 4, Soobe, aagii Soobe, Madiina, Jaziira hotelka meeshuu ku yaalay. Waa beri wixii xaggaas ka xiga aeroboorka ilaa Xamar Jajab ilaa iyo Ceelasha Biyaha meesha la yidhaahdo Madiina, meesha marka looga baxay loo aadayo Marka xaggeeda inay go'an tahay. Intaas ay midowga musharaxiintu haystaan.
Ciidamo u daacada iyo ciidamadii Farxaan Qaroole oo 25-ka haddaa aad ku sheegaysay, 40-na maaha. Waxaa laygu yidhi ciidamada ku waa waxa weeyaan 59 tignika oo midowga musharaxiintu ay leeyihiin, oo 19 ka mida uu leeyahay Khayre, ayuu ii sheegay hadda.
Haye, marka waxa weeyaan waa
Waxaad ogeyd haddaay aniya adiga Cabdulqaadir markaan barnaamijka bilowno Jamaal inaga maqnaa inay ahaayeen 25 Farxaan watay iyo 40 midowga.
40 ba. 40 midowga musharaxiinta.
9 midowga musharaxiinta.
Farxaan waxaan u malayn inuu
Farxaan baa yidhi Saadiq John, Saadiq John, Saadiq John. Hadal iman kuma jire. 59 tignika oo ciidamo ka socda midowga musharaxiinta oo 19 ka mida uu leeyahay Khayre oo ka tegay Daynile inay ku biireen aagii aeroboorka iyo Xamar Jajab iyo Madiina iyo wixii Abaydhaxan meesha la yidhahdo xaggaas marka la aado, Marka iyo Afgooye la aadayo, ceelasha biyaha inay go'doon tahay.
Marka ciidankan halkaa lagu aruuriyey ujeedadooda maxay tahay? Ma inay dagaal qaadaan ba mise waa un cagajuglaynta uu Farmaajo wada iyaguna cagajuglaynayaan?
Axmed, siduu sheegaya Cabdullaahi, kilomitir 4 waa waxay u jirtaa Villa Soomaaliya.
Wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi teendhadaa la wada tegayaa. Faham.
Sax.
Teendhada la wada tegayaa, nimankan buu ku xuuxinayaa. Waxaan qaraarkan baarlamanka uu waxaysta, waxaan uu samaystay, soo ma garan?
Sax.
Nimankanina xuuxintii bay ka jawaabayaan. Ciidamada meesha magaaladii hadda waxay noqotay, Jamaalow, aqoon-yahanan kuu sheegaya, sidii waagii Caydiidii Calimahdi, Allah u naxariistay, Maxamed baa ku furay barnaamijka Cagaaran.
Greenland. Khadka cagaarnaa.
Inaadan ka soo gudbi karin Madiina inta ka timaada, aadan Kaaraan soo aadi karin, iyo macnaha dhanka meeshan Villa Soomaaliya ku taallo Wardhiigle iyo aadan iman karin oo aadan soo gudbi karin, xaggana aadan u gudbi karin, xaggana aadan gudbi karin, oo laba saas macnaha ciidamadii midowga musharaxiinta iyo intii dadkii gadooday iyo dad shiciboo hub qaatay baa layidhi, dhalinyaro iskood bustoolada iyo qoryo u qaatay oo raacay baa layidhi.
Muqdishona guri walba waxaa yaalla hub baa yaalla Muqdisho guri walba.
Guri walba qori iyo bustoolad baa taal.
Waa 3 milyan oo hubaysan wey.
Haye.
Xamar xaradkiiba xataa hubaysan.
Ugu weyn waxay tahay caawada hadda saacadda aan kula hadlayo.
Ilaahay dagaal ma geliyo, dagaal Allah ka hayo.
Ilaahay ka badbaadiyo dadka wixii dhiiga meesha ku daata Farmaajaa ka mas-uula.
Wuu yaqaanaa Gurigii Wardhiigley uu ku dhashay, gurigii Cabdilli Awreer uu ku dhashay Jamaal, inta gaari ka tago ama aabihii guriga isku yaallo ma tegi karo, maxaa la yidhaha, Madiina ama aeroboort laysuma gudbi kara caawa. Magaaladii waxaan anu hadda idiin sheegay, Cabdulqaadir, khad cagaaran keenan hadda wuxuu sheegayay inuu ku xuuxina xuuxintu, iyaguna xuuxin waxay bilaabeen ciidan.
Meeshaas marka waxaa dhici karta.
No, iyagu dee madaxweyne kumay
Dhici kara markaas, waayo ninkana ciidankii qaranku haystaa, waxaa dhici karta inuu hala weeraro.
Markaan idinka tegey Axmed, Injineer Axmed, markaan idinka tegey waxaan raadiyey in madaxweyne kale la doortay oo ay doorteen. Waan soo waayey, websaytyadii baan galay, dad baan markii dambe Savana toos khadka ii soo galay, nin kaloo reer Wardhiigle wariye Cabdirashiid Abukar Day la yidhaahdo, soo maad garan?
Sax.
Oo Reuters isu shaqeeya. Marka labadooda helan iri Savana soo gal, barnaamijkii baanu ku jirnay aniga Jamaal iyo Jamaal weli nooma iman, aniga Axmed iyo Cabdulqaadir, Jamaalna wuu noo imanaya. Waxaan kuu sheegayaa marka Farmaajo wuxuu sameeyey kelmadda hadda kaynaan odhanayay ku xuuxin. Xuuxin mataqaan, Cabdulqaadir?
Weli waa runta, weli muuna saxiixin.
Qoladan baarlamaanku buu kaadhka ka dilay mooye, anigu maana samaynin dooran.
Welina muu saxi nimankanina xabad may ridin. Axmed, Cabdulqaadir firi, Jamaal firi, xabad ma ay ridin.
Caawa saxiixinba.
Xabad ma ay ridin, magaaladii bay kala gooyeen. Xaggana ma aadi kartid, xaggana ma aadi kartid. Inta ka soo tagtid, maxaa la yidhahdaa, dhanka galbeed magaalada Muqdisho, bariga ma iman kartid, bariga inta ka tagtidna galbeed kama laysuma gudbi karo, magaaladu waa jiq.
Caawa waa xiran tahay magaaladu, waa kala xiran tahay.
Magaaladu waa xiran tahay. Waxaan rabaa marka intaa inaan ku darsado, haddaay waxaan barnaamijka soo gaaray mid af inan yaroo aan filayo inuu reerahayga iyo qiiraysan. Waxaan rabaa inaan af Ingiriis ku
Dhalinyaradu inay hadlaan waa iska
Sax. U jira, ha.
War anaa wax idiin sheegay, anu barnaamijka anoo Tilmaan TV ka tirsan, caadifadeeda xataa caawo waan qarin waaye, because waxa weeye
Cabdulaahi, free baa tahay, hadal xor baa tahay.
Caawa free baa.
Waxyaabaha red line-ka una ka gudbi.
Wixii aan violence ahayn, wixii aan dagaal iyo abaabul ahayn ma ogi, laakiin sida kale fikirkaaga xor baad u tahay, wax walba waad sii dayn kartaa.
Axmedow, inagu waxaynu ka digaynaa waa inuu dagaal dhaca, soo maaha?
Qayb ka ma ethicska journalism.
Haddii laga fursan waayo wuu dhici.
Jamaal baa rabaa dhagaha ugu dhibciye.
Dagaal Allah naga hayo.
Dhagaha ugu dhibciye.
Allah naga hayo.
Jamaal, Ninkani warqad buu xuuxin ku sameeyey, xuuxin.
Allaan ka barin.
59 plus 25 isku dar, Cabdulqaadirow, imsay noqone? 60, 74 tignika ah.
Ayaa caawa magaalada Muqdisho jid kasta taagan galbeedkeeda 74 technica ah. Waa 50, waa 84. Waayo, waxaa isku dartaa 59 iyo 25 isku dar, waa 84 technica ah oo
Muqdisho dhan wax holciyaa waa hoos yaallaa.
Ya.
Muqdisho wax holciyaa wuu yaallaa.
Hadda qoryaha taaran, mounted gun suu yaqaana Cabdiqaadir, baabuurtii inta dusha qoryaha la saari jiray, kulligii waa garanaysaan, Axmedo.
Waxaa si fiican.
Ujeeddadu marka waxay tahay ninkii hadda nimankii xoogaa waxaad yara moodaa in dhiig soo galay oo warqaddii iyo shirka jaraa'id iyo ha laga daayo.
Tii ay ka baxeen.
Qori baa laisku xuxinayaa maanta. Haddaa filinka markaanu barnaamijka bilownay waxaan ku eedaynayay nimanka, maxaa la yidhahdaa, shir jaraa'id iyo warqad yaroo lasoo qoray beesha caalamka. Waxaanu niri, Jamaalow dhegayso, waa u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed.
Awooddaa la isticmaalaya.
Hadda qori bay wax ku xuxiyeen nimanka. Haddaaya waxaan kuu sheegay, Cabdulqaadir, waraysigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee telefishinka laga waraystay Muqdisho uu yidhi waa u diyaar garownay Farmaajo, saddex baa u gudboon: in Ilaahay waafajiyo xaqa oo garto garashadiisa, haddii uu garan waayana isla macnaha dadka ku xeeran Villa Soomaaliya ay yidhahdaan war dalkan dagaal sokeeya ha gelinin. Iyo qodob koowaad. Qodobka labaad, in beesha caalamku si qayaxan usoo farageliso oo miiska qasab la isugu keeno. Qodobka saddexaad, inuu isku dayo inuu xoog sida Afarwaarga ku haysto Eritrea waddanka ku haysto, annaguna waa u diyaar garownay. Ciddii ka hor timaadana, iyadoo duuban baan hayaa waraysigeed, ciddii ka hor timaadana inuu dilo, ciddii isku dayda inay mucaaradana uu dilo, annaguna waa diyaar garownay haddaan mucaarad ka nahay caawa. Marka waxaa ii farxad ah oo aan Ramadaan kariim u leeyahay, Ilaahay dhiig ma daadiyo. Dad one is two dagaalna uma rabno Muqdisho, laakiin maanta Muqdisho inay tahay red zone siday kala ahaan jirta Beirut, West Beirut iyo East Beirut, ama Muqdisho hore u ahaan jirtay caawa qori.
Cabdullahi, su-aal baan ku weydiin.